Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray dugsiga tababarka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo loogu baaqay arrin si weyn ay u diidan yihiin. Wasiirka warfaafinta oo sheegay in dowladda Tansaaniya ay kala saxiixdeen heshiiska dalxiiska ah. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad sanad guuradii 81aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qodobada dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah golaha wakiilada Maraykanka oo ansixiyey miisaaniyad kumeel gaar ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka duur uu soo saaray Maxamed Aadan Isaaq. Anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad ayaa halkan idinkala socodsiinaya.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ku beegan tahay 21-da Disembar 2024-ta. Aynu ku bilaabnay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray dugsiga tababarka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday yimaad, hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa loogu baaqay arrin si weyn ay u diidan yihiin, waxaana faahfaahin doona Cabdulaahi Balanbale.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay wado ayuu gudoomiyaha golaha shacabka u diray baaq cusub. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay in wakhtigan la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorasho qof iyo cod ah, isagoo ugu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan nidaamka doorasho. Adduunka waa nala yaaban yahay sida ay Soomaalida oo dad islaam ah ay ugu midoobi layihiin nidaam doorasho oo xor ah, ayuu Sheekh Aadan Madoobe ka sheegay khudbadda xalay uu ka jeediyey munaasabadii 6 sano guuradii markii Lafta Gareen loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed, taas oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ammaan u jeediyey Somaliland, iyadoo si xor iyo xalaal ah doorashooyinkeeda uga qabatay deegaanadeeda, taas oo looga adkaaday Muuse Biixi oo hogaaminayay maamulka ilaa in ka badan 7 sano. Baaqan ayaa imaanaya xilli uu gudoomiye Aadan Madoobe uu baarlamaanka uu marsiiyey Villa Soomaaliya shuruuc muhiim u ah nidaamka doorasho ee uu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo hoos u dhigi karta culayska baaqan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ahayn wadahadalada ay dowladda Soomaaliya go-aan uga gaartay in ay dalka guud ahaan ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waxaana labada maamul qabaan in hanaan sharci ah loo marin nidaamka doorasho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in dowladda Tansaaniya ay kala saxiixdeen heshiiska dalxiiska ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowda ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marayna, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu kasoo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay, maadaama ay khibraddaasi ina dheer yihiin, inaan iskaashi yeelano.
Dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Dabcan daraasadda ayay ku jirtay arrimaha u baahan in dalxiiska Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Seerayaasha ayaa ka mid ah. Soomaaliya hore seerayaal ayay u lahayd, seerayaashaas in dib loo soo nooleeya qorshuhu yahay. Qorshaha waxa uu yahay in la dejiyo nidaamkii lagu nidaamin lahaa dalxiiska Soomaaliya, ay ka mid yihiin hoteelada iyo sida loo nidaamiyo arrimaha dalxiiska. Dalxiiskuna sidiisaba waa uu ballaaran yahay. Haddii aan fasiraad ka bixino, dalxiisku waxa uu noqon karaa dowladnimo dhammaystiran. Marka laga hadlayo ayaa dalxiis laga hadli karaa. Micnaheeduna wax weeyaan, marka dalxiis laga hadlayo waxaa loo baahan yahay in la helo adeegyadii gaadiidka sida diyaaradaha, gaadiidka caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan oo gawaarida kala duwan ah, ha noqoto dhinac kasta oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxay u baahan tahay in la helo adeegyada caafimaadka, adeegyada amniga. Intaasoo idil ayaa kaabaya dalxiis.
Taliyaha booliska Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad sanad guuradii 81aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Gaar ahaan ciidanka booliiska oo ku howlgalo dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha iyo saraakiil xigaanada, calafleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ammaan waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurida 81aad oo awgeeda. Dhammaantiina hambalya, hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaa kaloo hambalyo u diraya anoo afkooda ku hadlaaya ciidanka booliiska oo Koonfur Galbeed ku howlgalo, afkooda ku howlgalaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sanad guuridii lixaad aan tiisoo halay aan u dabaaldegnay, si nabad ahna nooga dhammaatay. Isna anoo ciidanka booliiska afkooda ku hadlaaya, hambalya, hambalya ayaan leenahay. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay. Sidaad noo garab istaagtay, nooga dhiirigelisay shaqooyinkan, waa kuu mahadcelinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliiska waxqabadkooda iyo shaqadooda iyo waxaa ama hadday heese yihiin iyo hadday khudbooyinka iga horreeyeenba waa la sheegay, halkaas ay ku cad yihiin. Waxaa kaliya aan ku darayaa sida walaashay guddoomisada ururka haweenka degmada Baydhabo oo halkan ay nagu ammaantay, annagana waxaan ku leenahay ammaanta aad noo soo jeedisay waxaan ku mutaysanay adanka madaxiinna. Haddaadan nala shaqay lahayn, ammaantaas iyo guushaas ma ayna gaari lahayn. Adinkoo ah ururada haweenka, dhammaan bulshaweynta oo nabadda jecel reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada degan degmadana Baydhabo, oon dowladda hadda maadaama dowladda ay fadhigooda Baydhabo ay tahay, maxaa la yidhaha, adowgana aad dareemi kartaan oo xoog soo saari kara, nabadgelyada lagu naaloonayo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii degmada oo duqii magaalada ugu horreeyo oo asana nagu abaabulay inaa, maxaa la yidhahdaa, bulshada ku abaabulay inuu bulshada amniga la shaqeeyaan. Asna waa u mahad celinaynaa, halkaan u mahad celin usoo jeedinaynaa. Booliiska waxaa la sheegay inuu hay-adaha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qalabka sida uu u fac weyn yahay, inaa 81 jirsaday, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Kaliyaha waxaa loo egmaday oo heese hadday yihiin iyo khudbooyinta wixii loo egmaday kaliya halkan lagu sheegay. Mid kalaa jirta oo sii dheeri ah oo, maxaa la yidhaha, aan ku daraaya. Ciidanka booliiska wuxuu la shaqeeyaa ciidamada kale sida xoogga dalka, howlgallada aadiga dagaalka qeyb uu ka yahay, maadaama dalkii oo xaalad military uu ku jiro iyo daraawiishta Iyo militariga gacanna bulshada ugu shaqeeyaa, gacanna ciidamada la howlgalaa. Intaas waa dheeri, waa mid maxaa la yidhaha hadda soo korortay, waa intaasna wuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo uu ku shaqeeyaa kaabayaasha dowladda o dhan waa la shaqeeyaa, sida wasaaradaha, maxaa la yidhahdaa, gargaarka, waxbarashada, maaliyadda. Adoo maxaa la yidhahdaa, bulsho kastoo meel degan boliis la'aan ma noolaato. Marka booliska amniga gudaha kaliya kuma koobna, meel kasta maxaa la yidhahdaa wuu la shaqeeyaa. Intaasaan ku darayaa. Intii kale oo shaqadiisa inay wanaagsan tahay iyo inta kale inay habeen maalin u taagan yihiin waxaa sheegay maxaa la yidhaha saaxiibkay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhaba ayaa sheegay maadaama uu hal.
Ugu dambeyn, akhbaaraadka dibadda. Golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad kumeel gaar ah. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa ugu dambeyn meelmariyey miisaaniyad kumeel gaar ah oo loogu sii maalgelinayo dowladda federaalka Maraykanka ilaa bisha Maars, kadib labo isku day oo hore u fashilmay. Codbixintii ka dhacday golaha ayaa waxaa taageeray 366 mudane, halka 34 kale ay ka soo horjeesteen, hal xildhibaan uu ka aamusay. Dhammaan mudanayaasha diiday miisaaniyadda waxay ahaayeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriyadda. Mudanayaasha Jamhuuriga ayaa isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta Mudanayaasha Jamhuuriga ayaa isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta miisaaniyadda. Shir dheer oo ay yeesheen xildhibaanada Jamhuuriga kadib, afhayeenka golaha wakiilada Mike Johnson ayaa sheegay in la isku afgartay qorshe cusub oo lagu fogaado xirnaanshaha shaqada dowladda. Guud ahaan daawadaal, waxaa intaas kusoo afmeerayaa warka duur ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar. Nabadgelyo.